Dhallaasin waa waay ninkii. Maalinkii waa, maalinkii dambe waa telefoonkeedii buu helay. Heblaayo, muhiim baan ku ahay, ilaa wiilo inaan ku arkaan rabaa. War belaaya kugu dhacday, maxaa gabadha yarta ah u sheekayga gelisay? Ilmaha yarka oo abtiga aa u tahay oo suuqa dhexdiisa inta maxaa u salaami wey weliba kugu dhegtay? Maya, waa iga nixisay. Ilaa telefoonka yaa la jooga, cid la jooga. Ninkan wuxuu rabaa inuu si degan wax ugu sheego. Way iga nixisay, ma garanayn, waa naxay. Markii dambe xataa markay iga tagtay baan dareemay. Diinta waxa weeye dadku waa bartaane, mana madax marte eh, shaydaanka iska naaro, isdejiyo. Guriga igu ima bay tiraa. May, waxaan rabaa buu yidhi anigii adigu inaan si gaar isu aragno. Waxay dareentay in wax emergency jiro. Waxay tiri waayahaye, xaggee isku aragnaa? Gurigaan kuugu imaanayaaye, guriga xilli aysan carruurta joogin baan rabaa. Wah, waxay tiri baabuur baan wataaye, anaa hadda kuu imaanaya, xaggee joogtaa? Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib sheekadu waxay inoo maraysay odaygii oo gabdhihii yaryarka ahaa, carruurtii yareed gudaha u soo xirtay, tii miskiinta ahaydna ay leedahay aabow kadaa, aabow kadaa oo ka. Halkaa waxaa ku dhammaatay marka odaygu maadaama uu nin kulul ahaa, nin inta badan qori sitana ahaa, dagaalu jooga oo balaa'a uu ahaa oo ay carruurtu aad u garanayaan oo dee lagu xanto waxbuu dilay, waxbuu dilay, waxbuu odaygu markaasna uu laayey, xabad xataa ku riday, oo dee layn kale ma ahana uu aad u dilay, xabad ku riday, ka qabtay ee ka dhacday. Gabadha maalinkaa wixii ka dambeeyey horta cid u bareertay waa la waayey. Qof dambe oo cidlaa lagaa helay iyo wacal iyo ciyaalkii ah dhexdooda oo yidhaahda waa la waayey. Shib aabbaa dilaya kow, odaygaana nafta ka qabanaya haddii ay dhacdo. Gabadhiina waa gabadha reerku ku tiirsan yahay oo loogu jecel yahay. Gabadhii waa soo kortay, inan bay noqotay. Hadday inan noqotay, gurigiibay waxay aragtay iyada laftigeedu berigaa in laga ximinayo, iyadoo xinkaa dareensan, laakiin weli fogeyn iyo gooni iyo in la gooni laga dhigay waxba aan dareemin, sababtoo ah maamadaa jecel shay haddii la gadaa iyadaa loo gadaa. Maamaduna waa qofta keliya oo ay hunguriga uga nooshahay. Yaa gabdho markaa soo kacay oo yar yara oo inama ah yaa yidhi hal mar waa tegaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Waa la is afkartay, waxaa la isku afkartay in Nairobi la aado. Nairobi baa laga shaqaystaa, qoftan qof shaqo. Nairobi baa laga shaqaystaa, xaggay ka dhacday filin noocaasaa laga dhaadhaashay. Habeen madow bay gudday gabadhii buf. Laakiin xoogaa culays waa jiray, balse culays ay sida carruurteeda wax u dareentay ama la dareensiiyey ma jirin, sababta ah hooyadii waa la ogyahay, hooyada waa qofka guriga ilmaha ugu jecel. Hooyadu dunida iyadayba ugu jeceshahay, dan ahaanba ha ugu jeclaato, laakiin iyaday ugu jeceshahay. Way aragtaa marka inay hooyadeed ugu jeceshahay dadka, iyadu say u dareemayso. Waa la waayay calaa kulli xaal, finish. Gabadhii waa carartay, waxay aaday marka gabadhii habeen madow iska tagtay baf. Gabadhii waa la waayey, islaantu qaraacan bay qaaday, gabadhaydii gabadhaydii in lala baxay baa la mooday. Waana ilmo yar xoogaa kuray weeye. Marka inan bay soo noqotay, halkaa iyo Dhoobley bay martay, Kenyay tagtay, juq bay tiri, reeray u shaqo gashay, meel bay furatay, dhow dhay dhay dab dhagax lagu dhuftay. Ilaahay waxeedii buu barakay. Waa gabar yar oo shaqaysanaysa. Markii ugu horreysay waxay bilowday inay hooyadeed la soo hadasho, lacag u soo dirto dhowr boqol oo dollar rig.
Hooyo, xagee joogtaa? Khayr, farxaad. Islaanti waaba kala badbadatayba. Gabadhu halkaasi waxay ka bilowday ganacsi. Gabar meel la furatay, mid kale wax ku darsatay, mid kale wax ku darsatay, mid kale 10 meelood bay gabadhu wax ku darsatay oo gabdho yaryara oo Nairobi markaa ka shaqaysanay. Laakiin shaah iyo kibis bay karkarisaa iyadu. Shaahna waa karisaa, kibisna waa dubtaa. Habeenkii o dhan ma seexatoba. Waxaasay dubaysaa, bahal yar bay ku xirataa oo tallaagadahan caadiga, tallaagadaha waxaa jirta tallaagado barafka lagu rido oo yar yara. Kuwaa yaryarka ahbay iyadu maadaama bahashaasi wixii lagu rido way haynaysaa. Aroortii tay dubtay oo kulul bay ku ridaysaa, waana ku xiraysaa, qiq, waa kululaysa caadiya. Aakhriya bedel ma laha. Kii oo karkaray soo saaraysaa, dadka siinaysa. Subaxdii baa nimanku koob shaaha iyo baasha isku dhuftaan. Gabadhaa yari waxay bilowday inay bakhaarada u geeyey. War adigu calaa kulli xaal dadna wax lacag bay ku darsatay. Ayuutay gashay, rig waa meel bay furtay, dhac dukaan. Iyadoo marka dukaanka u kala kacsan yahay oo waxeedii u kala kacsan yahay oo wax walba u hagaagsan yahay bay ninkaani saleen ay carruurta u dhashay. Calaa ayati xaal, gabadhii ninkaasaa guursaday, ninkiibaa guursaday, nin baa guursaday gabadhii. Sharaf iyo karaamo. Meheradeedii isaga laftigiisu meheraduu leeyahay, wixii baa laysku, calaa kulli xaal waa laysku bulaalay. Ilmihii koowaad bay dhashay, labaad. Markii iyada xaaladeedu ay soo afarta ciyaalka ay dhashay oo sheekadu u toostay bay dhinacan iyo waxay soo aaday Muqdisho. Muqdisho markaa soo kacday. Markaasay iyadu waxay ka bilowday inay iyadoo dee dhowr iyo 20 jira ganacsigii inay bulaaliso oo ganacsi ka furato oo meel kale furato oo meel furato oo dee waxayba noqotay hantiilayaasha magaalada. Ilaahay baa waxeedii u barakiyey. Kuwii walaalaheeda ahaa oo iyadoo ay walaalaha u haysatay maalinba gaari u gal, maalinba dhibaato gaara bay ku hayaan. Laysma gaarin weli. Carruurtaa dareentay iyadu waxaas walaalaheedoo xumaaday oo aan waxba la soo bixin oo dad shaqaysta aan ahayn oo dee, laakiin walaalaheeda bay u haysataa. Waatan maqan carruurtiina ay buuqa gashay. Marka aabbahooday la hadleen. Markii dambe islaantii buu helay, carruurtii u teg buu yidhi. Wiilkii yaraa wuxuu taagan yahay mush macquul. Habreer Xaliimo wiilkeeda oo reer Hargeysa ah, tusaalaan ula jeedaa, macnaha ma aha saxdu sidaa, iyo wiilka habreer Holaayo oo reer Boosaaso ah iyo wiilkan uu abtigay dhalay iyo wiilka see afartaas isugu ka tegi karaan? Macnaha ma la waayey laba ilaa xataa isku hooyo ma aha, isku aabba ma aha, ma la waayey wax yidhaahda afartan isugu kay tegaya ka leex? Teeda kale hal kalena waa jirtaa, hadduu isagu ka xoog badan yahay oo uu ka adkaado, waraa ka leex, hadilin wiilka oo saas xataa waa macquul, kama xoog badna. Diliin uu isagu dilay maaha, gardarro uu ka gardarnaa oo looga hiilinaya maaha. Carruurtaasi waxay dareemeen inay yihiin shisheeye bay ciyaalkaasi si toosa u dareemeen. Hooyadu laakiin ma dareensana. Waa jiraan in iyada laftigeeda dhibaato kale oo wiilashu ku hayaan ay jirto, laakiin waska wiil iyo dhibkiis nidaam noocaasa baa maamada ku brogaraamsan weyti. Inta badanna qof safar ku maqan oo waxaasba aan kala jeclayn, walaalaheed jecel weeye. Keliya waxay kala ammaan helaan wiilka weyn oo isagu ogaa gabadhan waxay tahayna ogaa sida saxda u miir qabay oo dee ninka caadiga ahaa oo naag buu qabaa magaalada ka shaqaysata oo xataa iyadu intay garab qabatay, laakiin qof shaqaysata ah, laacibada, carruur waaweyn buu dhalay iyo kaas ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo isaga iyo waxba waa laga ammaan helaa oo gabadhan iyo reerahan ma yimaadaan.
Oo gabadhaasi islaantaanay la diriirsantay, islaantay necabtahay. Marka carruurteedaba gooni bay la joogtaayo. Markii hore buu ninkaasi uu gabadha guursanayay bay waxay wadatay laba ciyaalo agoona. Marka islaantu dee berigii hore oo xaaladdu ay adkayd baa la isku soo dhodhowaaday, islaantay colaad ka tirsatay. Kadibna waa taa Ilaahay wax siiyey oo dee qof shaqaysato oo iyadu ninkani uu isaga soo xeroodo, isaga yimaado, habeenkii wuu soo hoyan jiray, macnaha gaaladu iska aadaa, iska mooryaan, wuu soo hoydaa, iyadaa ka ilma dhasha markii dhinac laga eego, ilmaheedana iyadaa biilata. Marka islaantan way nabcayd, carruurteeda gooni bay ka ahayd, carruurteeda iskuulaad bay u dirtaa, iyadaa wax baratay si gooni, shaqo reerkan kuma laha. Ninkii noocaas ahaa oo mooryaanka ahaa oo isbaaristaha ahaa oo askari noqday oo gabadhii lacag siisay oo ka reebtay, baad bay waxay ku siisaa gabadhu inaan la dilin. Walaashiista weyn waxay u qabtaa walaalkeed, maaha walaalkeed, laakiin lacag bay ku bixisaa inuusan iska raacin. Maalinkii dambe ninkaas gabadhii buu u yimid, gabadhiioo sideedaba u ciilqabta, carruurteedii la soocay, gooni loo soocay, xanaaqsan oo timi, laakiin carruurteedii dejisay, wixii cuqdadaha ka saartay, carruurtii kale iyadu qaar gacanteeda oo nabaro ugu dhufatay, oo dee iyadu dee waa qof kululla waa tahay, maamaduna cuqdad ka qaadi mayso. Say isugu tegi kartaa laba gabdhoodoo yaryara oo labadan wiil oo wiilka la diriraya ugu tagtay bay gawda ka saartay. Labada gabdhoodna laba gabdhood oo walaalaheeda kala dhalay, say u qabto walaala maaha, ma ogtahay? Kuwaasay marka dishay. Labadii wiil oo kale markay yimaadeen waa carareen, mid walba xaafadii aabbihiisuu aaday. Waa nimanka nafta u keenay baa dhalay oo walaalaheeda. Si kasta ha ahaatee, carruurtii kale maslaxda iyadu xaaladdu waa kala degan tahay. Nin gooni buu u guuray, kii kale aabbihiisuu aaday, xariifkii kale faraha hore ku taagan yahay. Waa fakad, waa fakad. Gabadhiina waa taa shaqaysa, waa fakad. Waxbarashuu dhigtaa, jaamacad buu bilaabay, walaalkiisu u guuray, gurigu waa ka tegey. Islaanta gurigii iyada iyo gabadheedii baa isugu soo haray. Wiilashii magaaladii ka aadeen. Magaalada haddii la doono qarax baa dhacaya, qalbadii baa fuuqsan maamada. Maamadii maadaama ay saa noqotay waa guurtay. Maamadan ma agdegi karto, way ka guurtay, gurigii kiray gelisay, waa guurtay, guri ay iyadu leedahay oo suuqa dhexdiisa ay ka gadatay bay wiilasheedii la degtay, gabadheediina waa la wareegtay. Iyagoo marka reerkii ka soocan oo meel gooniya ka jooga oo aan shaqo ku lahayn, gabadhi yaraydna islaantii ayeeyadeedii runta ahayd ay haysato oo brograamiso oo maalin walba ay tuur reerka uga yeesho. Gabadhuna waa gabar yar cuqdadaysan, ay tuur uga yeesho oo xataa kii meesha yimaada abtiyaasheeday wejiga u beddesho, hooyo ima oransi, oo ay naceen oo taagan yihiin kow baan kaaga siinaynaa baasarida, ilaa iyagu abtina uma aha, umana naxayaan, lacag baadana waa ka rabaa. Oo inta wacdo markay xataa aragto inay hooyadeed soo wacayso aysan ka qaban telefoonka, ilaa waxay dhihi doontaa naabtigaa ku ag taagan waxaa siiya. Waa kan Ilaahay wixii sahlay oo dee mobile wax laysugu shubo iyo sheekadii bilaabatay. Markaa kadib bay ka nafistay, meeshaba ma yimaadaane markay soo wactamaanba oo dhiibta. Almuhim, ninkii weynaa oo odayga ahaa oo wiilka ahaa, odaygii maahaya, wiilkii ugu weynaa walaalaheed, iyadana muddada ka weynaa, yaa maalinkii dambe soo wacay: "Heblaayo, inaan ku yimaadaan raba walaal." Wuxuu yidhi: "Walaali, waa baxaya." Hor tabliiq buu raacay, 3 maalmood buu raacay, waa soo laabtay. 7 cishuu raacay, waa soo laabtay. Naagtiisii baa fangaraynaysa, xoogaa lacagii u dhiibtay. "40 baan rabaa inaan baxo," buu yidhi. "Waa ducaysan tahay," bay tiri. Waa u dhiibtay. Sigaarkii iyo qaadkii iyo wixii bow waa joojiyey. 40kii buu ku soo jaray xoogaa, macnaha isagoo si nadiif u aho wixii aan cunayn buu u yimi, laakiin weli aan dayn. 40 baan rabaa inaan baxo, waa ku xaaqay. Lacagtii bay bixisay, waa xaaskiisii.
Gabadhii walaashiis ahayd oo weyneyd bay wacdayoo, dee ma aha, waa gabadhii lacagta lahayd bay wacday oo waxay ku tiri ninka Ilaahay baa sakhiray, 40 buu maqan yahay khuruuj. Kiyo nuur ka baxaayo oo aan inaba caadi ahayn baa yimi. Niman Xamar baa waxaa lagu qabtay marska weyn Alhidaaya baa waxaa lagu qabtay mu'tamar weyn, shir weyn oo la isugu imaanay. Shirkii muxaadarooyin halkaa culimo Bakistaani, Hindi, Bangaladesh, adduun cid uunbaa halkaa timaada iyo Soomaali, Afrikaan. Masaajidka kumanaan baa soo xaadira. Meeshaasaa marka ummaddii oo dham isugu timi. Ninkii wuxuu soo ballan qaaday 4 bilood inuu bixi doono, dalkana ka baxay weliba, oo lagu baxayo lug iyo wax isku jiro oo Itoobiya iyo Jabuuti meelaha la xulayo, qoloba meel ay 44 bilood lug lagu baxaya. Marka waa 4 bilood khuruuj noocaasa buu soo ballan qaaday. Gabadhii buu u yimi, wuxuu yidhi walaal khuruujkaasaan baxaya, waa kan. Ninkii bay aragtay mise alla qurux badana, nuurka ka baxaya, salaada iyo sujuudda ku taal, inaa lilah, maba heli kartaba. Imise wey? Jag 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 jag, hoobay tiri, jag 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 jag, intana reerka uga tag, maca salaam, khayr Allah ku siiyo buu yidhi, waana kuu soo ducaynaya. Ninkaan lacagtii ka qaatay gabadha, tabliiqii buu raacay. Ninkii diin ma aqoon, diin buu bartay. Marka maalinba laba xaraf buu siyaada, maalinba qur'aan yar buu bartaa, maalinba axaadiis buu bartaa, maalinba awalba xoogaa wax u siyaadayeen, awalba u siyaadeen, laakiin markii horeba dee qur'aanka nin yaqaan buu ahay. Tafsiirka baan sheegaya, tafsiirka maalinba laba aayadood buu bartaa, maalinba wax buu bartaa. Waa meel Ilaahay wax ka waday. Ninkii waxa u soo baxday lacagtii uu gabadha ka qaaday oo uu khuruuj ku soo baxay inuu xaaraan yahay. Oo waxa uu ku socdaaba inay baadil tahay, caruurtiisa wuxuu uga yimina inay xaaraan yihiin. Ninkani weli inuusan diin Ilaahayba shaqo ku lahayn, sababta oo ah dee waxan uu carruurta siinayaaba waa xaaraan. Waxa carruurta siinaya waa xaaraan maqdac ah, ma ahan wax xalaala maaha. Sabab kalena ma jirtee, gabadhaani walaashii maaha. Walaashii ma aha gabadhaan. Isagu marka gabadhan cid allaale iyo cid ay tahay ma yaqaan, laakiin muxuu hubaa? Hooyadiina inaysan dhalin, aabbihiina inaysan dhalin, waa hubaa intaa. Laakiin gabadhan yay tahay ma oga. Haddii uu og yahay bakhaarka ka soo horjeeda islaantan heblaayo dheer oo ka soo horjeeda inay dhashay, haddii uu og yahay daqiiqadba kuma qaadateen. Qalbigiisii baa ninkii fariisan waayey, wadnaha now now now. Ninkii wixii uu baranayey iyo dacwaddii uu waday iyo wixii uu ka mashquulay gebigiisuba, 4tii bilood markuu malaha 3 bilood meelaha waday buu eriya dhul galay oo waa isku darsamay, si kale kuma garatiye. Safar buu yahay, waa lugaynayaa, dhar wasakhle buu qabaa, dad buu diin u sheegayaa, waa basaasay, waa balanbalsan yahay, wixiisuna waa haabaan manhuura. Waa u soo baxday gabadhan xoolaha ay siisay, waxay ku siisay walaalnimo, walaalkeedna maaha, walaalo ma aha. Ninka caloosha rogmatay waa gebigiisuba isagoo madluun ah buu soo laabtay. Hal sano oo uu Bangaladesh, Hindi, meelaha soo wareego buuba rabayba ninkan. Hami sare buu lahaa, diintii baa dhex gashay, jawigii oo dhan baa bedelmay, waa aamusay.
Isagoo madluunu soo laabtay marka oo u qaba camalkiisii oo dhan inuu finish noqday. Nimankii culimmada ahaa oo tabliiqa ugu waaweynaa mid ka mid ah buu wuxuu kula kulmay Hargeysa raggii ugu aqoonta badan tabliiqa oo culimada ah. Wuxuu yidhi, niyow, aniga 20kii beri ilaa bishii ugu dambeysay oo dhan niyad kuma cibaadaysanayn, si saxa wax uma gudbinayn, anoo dhan madluum baanahay, hal sabab baana jirta. Allah, nimankaa tabliiqaana niman qalbiga dadka ka dhisa. Maxaa dhacay? Meel walbuu ka soo maray. Maxaa qaldan? Wuxuu niyow, wax kale ma qaldana, aniga in hebel hebel baa lay dhahaa, nin reer hebel baana. Waxaa jirtay gabar yara oo hooyaday soo heshay. Gabadhaa hooyaday soo heshay berigii la kala qaxay oo Xamar la kala cararayay ayaan gabar yar hooyaday meel ka soo heshay. Gabadha yari magaceedana ma taqaan, ciday tahayna may aqoon. Anugu dee nin weyn baan ahay waa garanaya. Hooyaday ma dhalin, laakiin hooyaday waxay naga dhaadhicisay oo aniga ugu weynaa carruurta waxa layga dhaadhiciyay, kuwa kale maba garanayn, laakiin aniga waxa layga dhaadhiciyey inaana sheegin. Hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Mid abtigayaa dhib badnaa oo jiray, abtiga waa dhintay, oo dhihi jiray waa sheegaya. Hooyana labadeeda indhood bay ka jeclayd oo gabar yaroo dee la shaqaysa hooyo bay ahayd. Maantana gabadhii ganacsatay noqotay. Nin hantiila baa guursaday, iyadii waxay aaday dhinaca iyo Kenya, hanti bay soo yeelatay, Xamar bay joogtay. Adigu un sheekadii uga dhacay. Hadda lacagtan iyada isoo siisay. Markaan 3 bilood maqnaa baa waxa igu soo dhacday waxan inay xaaraan yihiin, sababtoo ah gabadhan gacantan ku salaamaa, weligeedii Allaheed inay hab isiiso maahaan, igu dhegto idhundhunkato maahaan, ima dayn, waa walaashay. Waa ka wadaadkii sheekadii waa la cuslaatay. Wuxuu yidhi marka dee waxaan ku dhex jiraa oo dhanba cibaadadii baa iga qaldantay, carruurtayda waxaan uga imi iyadaas isiisay. Xaaskayga maalinkii aan soo baxayey, maalinkii ka horreysay bay waxay u keentay guriga, meel aan guriga ay gabadhu ku lahayd bay alaab badan iyo u keentay oo u camirtay. Wax badan bay gurigiina ka beddeshay. Anigiina waa anigii ay siisay lacagtan kusoo baxay. Weligeedna saasay iila daba taagnayd. Qofta nin xaaraan quutaanay. Marka waxa aan cunaa waa xaaraan, waxa aan ku labistaa waa xaaraan, waxa aan dharka aan gashanay waa xaaraan. Sidee layga aqbalaya? Macnaa xadiis baa ahaa moogtay, qudiya bilxaraam. Sidee layga aqbalaya? Waa xadiis 40 xadiis nabawiya oo laga bilaabo axaadiistiiba ku yaala. Ninkaana iimaankii baa qanjaha jooga. Wuxuu yidhi, niyow, gabadhaa yar aabbaheed iyo hooyadeed ma garanaysa? Xagee ka garanayaan? Hooyaday baa bannaan kala timi, hooyaday xataa inay garanayso u malayn mayo. Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay arrintan, xaq badan baa hooyadaa ku leedahay gabadhan, aabbahaana xaq badan buu ku leeyahay, way soo koriyeen. Waxaa laga yaabaa inaysan garanayn. Haddaysan garanayn, ilmahaasi waa walaasha, waxa ay ku siiso xalaal bay kuu noqonayaan. Xoolaheeda soo iyadu male oo qof weyn maaha hadda. Haa, waxa ay ku siinayso xalaal bay kuu noqonayaan, laakiin kuma fadwoon karo sida saxda ah.
Arrintaa waxaan la sugaynaa marka mutamarka weyn la isugu yimaado baan sheikh hebel iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel baynu ula tegaynaa. Waaya, go'aan cad baa la isla qaatay marka, oo go'aan baa la isla gaaray. Ninkaani nin oday maaha, ninkaan oday maaha, waa raggaas markaas 40-ka meelaha garaacaya weeye. Gabadhaana iyada yaraan ku guursatay, ilmaheedu waa 20 jiradaa un, wax yar bay kala weyweyn yihiin wuxuba, laakiin kani waa iska 40 iyo xoogaa. Si kasta haatee adigu un waa ragga 40-ka ilaa 50-ka u dhexeeya weeye midkan weeye oo tabliiqa raacay. Ninkii wuxuu kusoo bargaraamiyey shiikhu, niyadda khayr u sheeg, gabadh waa walaasha, waxay ku siisay waa xalaal, laakiin waxaad iska ilaalisaa iyadu kuma oga marka ay gacanta ku taabato salaada tukan, weesayso, ka weesayso. Waaya, ninkii intii baa lagu soo akhriyey, go'aan buu qaatay marka inuu wadaadadii sugo oo uu tago, macnaha wadaadadii iyo uu ku talagalo inuu iska sugo inta ay imaanayaan, kadibna uu qabsado danihiisa oo su-aashaa uu weydiiyo. Ninkan iimaankii baa halkaa tegey daf. Markuu Xamar tegey, qaraabo salaam buu dadkii ugu dhaqaaqay. Gabadhii walaashiis ahayd oo maqan, waa gabadhii hantiila ahayd oo maqan buu tegey. Suu sii ordayay buu hooyadii u tegey. Wuxuu yidhi, hooyo, gurigan weyn aad degan tahay weligaa ma deganaan doontid. Habreer heblaayo soo meeshaa arkaysay lama dhigin, halkaasaa ku sugaysaa. Gabadhaan yay tahay hooyo? Gabadhaan dadkeedii waa taqaanaaye, dadkaa hooyo ka soo xaday maa gabadhaan u sheegtay. Wiilku marka markii uu guriga yimi, isla markiiba waxaas awal nin khabar maafisha, qaad iska daldala, mooryaan mooryaana iska maq buu ahaa, laakiin hadda intuu wadaadka noqday xaaladda guriga iyo afaaraha iyo reeraha iyo ka warhayntoodu ogaaday. Xaaskiisa iyo ciyaalkiisa wixii waxaa loo sheegay in ay ka guudhay gabadhii, halkaa loo guuray. Wuu ogyahay, awal wuu ogaa, laakiin waxaa ma dareensanayn in ay isqabteen, caruurtii la maagay, carruurta ay ka guureen. Sheekadaas xaafadiisa kusoo ogaaday. Maamada marka waa kan la qabsanayo ole, ma hooyo, gabadhu yata saas u fiirsay, ma soo khafiiftay bay tiri, waryaa, ma nin waalan baad? Ma gabadhayda aniga, ma gabadhayda? War gabadhaan hooyo adigu maad dhalin, Allahaaga ka baqo, waad dhiman doontaa. Yaa gabadhaan dhalay? Ninkan khafiifow baa ku dhacay. Bimacnaa dadku markaasoo kale waxay dhahaan hebel waa jidbooday. Ninkan waa jidbaysan yahay, caadi maaha, ma fadhiyo, nin markaa 100% degan ma. Waana markii ugu xun yahay qofku markuu diinta inta barto xoogaa maaragtay seeflaboodnimadu ay ku jirto wuu marayaa. Raasikhiina fi cilmi, cilmiga kuma degin, waa haafkoog. Odaygii aabbihiis ahaa Nairobi buu fadhiyaa, waa maqan yahay. Gabadhaa laftigeedaa dhakhtar u qaaday, Hindiyaa la geeyey, waa laga soo ceshay, Nairobi baa la geeyey. Wuu garanayaa ninkaas Nairobi. Gabadha aabbaheed, gabadhan aabbaheedii runta ahaa oo laandheera laandheera dhalay ah, oo nin Ilaahay hanti siiyey ah oo barwaaqaysan bay kafeega wada cabaan oo laga sheekaysanaya waayo waayo iyo berigii halkaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel markuu dhimanayay iyo hebel markuu halkaa galay iyo dagaalkii noocaas baa laga sheekaysanaya. Waxaa la isugu yimaadaa hoteelkaa la wada degan yahay. Hoteelka waxaa dejisay gabadhiisa. Odaygu waa la sheekaysanaya, wuu og yahay gabadhiisa hantiilaha ama maalqabeenka ah. Xariifkaasi waa yaqaanaa, toos buu gabadha u yaqaanaa, ilaa bakhaarka soo horjeeda wey. Gabadha waa yaqaanaa, wuxuu u yaqaanaa inuu ninkaan dhalay, ma oga inay gabadhiisii tahay. Odaygii buu raadiyey, odaygii Nairobi buu jiraa. Islaantiina waxay uga dhaqaaqi wey allaha alamaya orod. Intuu fudaydka qabay oo anjawigu uusan u saxnayn oo nimankiina la sugaayey waa hal sano gudahood. Markaas isagu waa soo laabtay, laakiin xilliguu baxayey bayba isu yimaadeen. 4 bilood waa soo leefay, waa soo noqday ninkii. Masaajidada Xamar buu maalinba meel taagan yahay, khuruuj kama dhammaado, intaa waa baxsan yahay, wuu baxayaa khuruuj everyday ah, maalin kasta. Ha ku dhiman buu taagan yahay, ha ku dhiman buuba taagan yahay, meel walba la taagan yahay, hore salaada tuko. Ninkii noocaas ahaa intaysan qolyihii imaan, gabadhii oo ka timi dhinaca iyo China oo alaaba iyo adduunyo iyo waxsaa u kala waaridaysa baa timi. Horta gabadheedii baa maalin ay kulmeen abtigeed, isaga oo laba nin la socda oo suuqa Bakaara dhex maraya bay aragtay, say xagga kaga soo wareegtay. Abtigeedoo fiicnaaday dee dhexda isaga duubtay. Wuu fiiriyey naagtu, wuu iska fujiyey. Mise waa iyadii. Abti, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Gacantay la soo aaday, markaasuu saa yiri: "Abti, abti, ma fiican tahay? Alxamdulilah." Gabadha yarayd waxay is tiri abtigaa ma saxna oo caadi maaha, laakiin waxay tiri: "Hooy, maanta abti baan arkay, suuqa ku arkay." Waka sheekadii markay timi waa ka gaarsiisay, sababtoo ah carruurtan tuhum bay qabaan, tuhum bay qabaan weyn. Ninkaani isagoo nimankiina helin waxna helin baa gabadhii timi. Mar allaale markay gabadhii timi, walaashiis ahay, waxa isku brogaraamisay inuu u tago, inuu maamada u tago, inuu u tago gabadha, inuu yidhaahdo: "Allaha alla ma yahay, qof islaam ma tahay, walaashay ma tihi, aabbahayna kuma dhalin, hooyadayna kuma dhalin, anigu nin weyn baanahay. Markii hooyaday ay magaranaysaayay soo helaysay 9 sano ilaa 11 inta u dhexaysaan jiray. Walaalay, xaaladdu caadi maaha, xaaladdu caadi ma aha walaalay. Ogow, hooyo la hadal, aabbe la hadal, waryaa i dhalay, waalidkay itusa dheh, aniga waalidkay baa tihiin, dhib la'aan baa i koriseen." Programkaasaa ninkii riwaayad bau shidan, filim bau daaran, keligiis ah. Dameeraha maarata halkan laga xiray oo wajahadooda keliya arka oo geesaha inaysan hadday wax arkaan boodin baa loogu talagalay, maogta xarfaantaasoo kale wey. Intaasuu arkaa inuu gabadhan waaba taa gabadhiisa, gabadhii yarayd markii ugu hore samayn jiray. Gabadhina mar hore u sheegtay. Reerkaanna cuqdad bay markii horeba qabeen. Kii walaalkeed ahaa oo weynaa bay ka gaarsiisay. Kii maxaan sheegayay buu lahaa. War halkii ninoo diintu gashay ma ku diiday salaanta? Mar kale haddaa aragtid ku soo bood, maxaa ii salaami weyda ku dheh. Sabab miyaan walaashaha dhalin? Mise walaashaybaa hooyadaaba hooyadaybaa wacala, maxaa dhacay salaanta igala cararaysa? Carruurtii shakigii ay qabeen iyo tuhunkii ay qabeen, iyagu dee waana la gooyaa iyo Bay ka ahayd. Xarfaantan sheekada uu soo baxday, suu u soo socday xaafadii soo abbaaray, gurigii buu yimi, gabar shaqaalaha baa joogta. Heblaayo waa maqantay, telefoonkeeduna waa dansan yahay. Waxay tiri heblaayo hadday baxday, xaggee aad? Gabadhu waa gabar ehel ah oo isaga laftigiisa qaraabadiisa ah, oo aan ahayn qof shisheeye ah ma aha, oo dee dhinaca hooyadii iyo aabihii bay ka socotaa, waa isaga ehelkiisa. Waxay tiri waxaan u malaynayaa in ay aadaysay meel heblaayo. Taw buu soo yidhi ninkan, meesha ay sheegaysana wuu garanaya. Wuu soo baxay, allaasim waa waay ninkii. Maalinkii waa, maalinkii dambe waa, telefoonkeedii buu helay. Heblaayo muhiim baan ku ahay, ilaa wiilow inaan ku arkaan rabaa. War belaaya kugu dhacday, maxaa gabadha yarta ah u sheekayga gelisay? Ilmaha yarka oo abtiga aa u tahay oo suuqa dhexdiisa inta maxaa u salaami wey weliba kugu dhegtay? Maya, waa iga nixisay, ilaa telefoonka yaa la jooga, cid la jooga. Ninkan wuxuu rabaa inuu si degan wax ugu sheego. Waa iga nixisay, ma garanayn, waa naxay. Markii dambe xataa markay iga tagtay baan dareemay. Diinta waxa weeye dadku waa bartaane, mana madax marte eh, shaydaanka iska naaro, isdejiyo. Guriga igu ima bay tiraa. May, waxaan rabaa buu yidhi anigii adigu inaan si gaara isu aragno. Waxay dareentay in wax emergency jiro. Waxay tiri waa yahaye, xaggee isku aragnaa? Gurigaan kuugu imaanayaaye, guriga xilli aysan carruurta joogin baan rabaa. Wah, waxay tiri baabuur baan wataaye, anaa hadda kuu imaanaya, xaggee joogtaa? Waxay dareentay wax adag inay jiraan, xaaladdu ay adag tahay bay dareentay. Anaa kuu imaanaya, haye. Baabuurkeedii bay soo kaxaysatay, masaajidkii tabliiqa buu joogaa, xagga iyo waxar cadde bay ugu tagtay.